Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan guddidii beesha Garxajis, ugaaskii guude Direed ama ugaaskii guude Mataanaha, dhammaantiin waa wada salaamantiin iyo dadweynaha halkan. Marka u horeysa, haddaan anagu nahay guddida Mataanaha, waxaan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ay ugu soo gurmadeen, uga soo qayb galeen. Waxaanuna cambaaraynaynaa falka foosha xunleh ee meeshan iyada ah ka dhacay. Waxaanunu aad uga xunnaho nasiib darro ah maayarkii halkan yimid ee yimid intuu yimid yidhi nabadgelyada ha la ilaaliyo. Kama u hadal dadkan waxyeeladii gaadhay, laakiin wuxuu la yimid dadkan qoryaha haysata qaado, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan leenahay arrintan falkan foosha xun ee argagixisanimo haddii sharcigu siday tahay loo hormarin waayo, waxaa imanaysa in halkan baad sheegaysaa uudaan laysku qabsado. Waxaana ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka Mataanaha Cabdi Dool. Asalaamu calaykum.
Dhibtan meesha ka dhacday cid kastoo u soo gurmatay way ku mahadsan tahay. Waxaan meesha ka dhacayna waxaynu hore u aragnay oo dhaqan u leenahay maaha. Waa fal waxyeeshnimo ah oo fool xun, dad habeen dab la suray iyagii hantidoodiiba, waa wax aad iyo aad looga naxo. Fal hore dalkan uga dhacayna maaha. Ciddii mas-uuliyaddan lahayd inay wax ka qabataana inay ka seexato xaq uguma laha ummadda, inay si cad uga soo jawaabto oo ay midhka waxa kaga habboon yeesho ayaa loo baahan yahay. Annagu haddaanu nahay guddida Mataanaha, wixii nagu qayba ama aanu ka geysan karnay taakulla ama gacana waanu samaynaynaa, waananu fulinaynaa. Wixii hore aanu gudbinay, waxa dambena waanu soo gudbinaynaa. Wixii ka dhacay halkan waa la wada arkaa. Xukuumadda dadka iyo dalkaba dhexda oo ay gacanta ku haysaa, waajib baa ka saaran. Waajibkeeda dee haddii gudan weydo, dee waajib darraa meesha ka dhacaysa. Waxaanu leenahay midhka waxa kaga habboonay waajibka ku ah ha ka gudato oo ha ka qabato wixii meesha ka dhacay. Ciddii dembigan geysayna si sharci ah maxkamadda ah loo hor keeno oo sharciga ah la mariyo.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waanigaa xoghayey guddida Mataanaha Arabga Garxajis, Geelle Cumar Coofle. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddida iyo Garxajis iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay, wax ka geysatay reerkaa inay la dareen wadaagaan masiibada iyo aafadu ku dhacday oo ay xanuunka iyo dhibka la qaybsadaan ayaan u mahadnaqayaa. Anigu kelmaddeedu waa mahadnaqun. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Guuleed Ismaaciil oo inoo soo xidha.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awalan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan ee maanta halkan marayey oo ay hogaaminayaan guddidii, guddoomiyihii guddida Garxajis iyo guddidii oo dhammaystiran, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka, ugaaskii guud. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa hawshaasi damqashada ay ka damqadeen iyo xanuunka ay la qaybsanayaan walaalahooda dhibaatadu ay soo gaadhay. Anigoo ka mid ah faamiligii dhibtu ay ku dhacday, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta qoyskaa ay dhibtu ku dhacday, oo ay ugu horeeyaan bulshooyinta Mataanuhu oo runtii suuro gelisay inay istaagaan oo ay labada maqsin dhaxanta ay kaga xareeyaan oo runtii binaha dhisay iyadoo ay ka gaabisay xukuumaddii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haweenweynaha iyaguna beesha dhibtu ay ku dhacday ee Subeer Celi oo iyaguna gurmad ballaadhan sameeyey oo qaybta sare ee dhismahaasi wixii gelayey iyaguna qaatay runtii, oo hawl weyn oo culus iyaduna ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana iyo dhammaan cid kastoo hawshaasi ka qayb qaadatay. Waanan runtii salaamayaa dhammaan dadkaasi, waanan u ducaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha idinku bedelo waxaad ka geysateen hawsha xanuunka badan. Ciddii baa lahayd dee runtii waxqabadkeeda oo ka gaabisay, laakiin sabaqa ka Cukaasha ayaa markaasi dee mahmaahda ay ahayde waa laga dheereeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.